Maamulka dacwada, odayaasha, haweenka iyo da'yarta intaba, waxaan weliba si khaasa aan ugu sii mahad celinayaa oon ku faraxsanahay runtii dhalinyaradan iyo da'yartan wujuuhda qurquruxda badan leh ee run ahaantii ayagoo adduunka meesha ugu dambeysay jooga ugu barafka badnayd ee saacaddan ka soo qayb galay meel lagu qaybinayo dhaxalkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saa daraaddeed anu waan jeclaan lahaaba in ayagu horteyda soo fadhiistaan, waayo ubaxa soo kacaya inaan qalbigooda aan wax ku shubanno, ayagana aan wax ka qaadano, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waana jeclahay kelimo ku habboon maskaxdooda iyo da-dooda inaan gabagabada iyo khatinka aan dhihi doono. Intaa kadib, kelimada walaaluhu ay xuleen ama ay dooreen runtii waa kelimo culus, xaqan waa kelimo culus. Alukhuwatu fi llaahi, Allah tabaaraka wa tacaala in Ilaahay dartii loo walaaloobo, iyo alwuxda, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qur-aankeennu hani buu ka yahay, barwaaqo ayuu ka yahay aayaadka mawduuca ka hadlaya. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam haddaad aqridaan axaadiistiisa iyo waqaa'icdii muslimiinta soo martee siirada ah, muslimiintu in ay mid noqdaan oy walaaloobaan waxaan ku magacaabi karaa min maxaasin alislaam. Islaamka quruxdiisa waxaa ka mid a alukhuwatu waalwuxda, waa min maxaasin islaam. Islaamku wuxuu leeyahay qurux buu leeyahay. Nadaafaddu waa qurux, cibaadadu waa qurux, wuxdada iyo walaalnimaduna waa qurux. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaana quruxdaa u doortay alumma alislaamiya: kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Umamku alla abuuray ummadda ugu khayr badan baan nahay. Bixitaanka ummadda ugu dambaysa ayaan nahay, soo saaridda ummadda ugu horreysa ee jannada gelaysana waa ummadda Nebi Maxamed sal ly slam. Waa ummatun lan tamuut, waa ummad aan dhimanaynin. Way xanuunsan kartaa fatra min alfataraat, way xanuunsan kartaa, laakiin ummaddan ma dhimanayso, ma dhimanayso. Kitaabkeeda qur-aanka ah, kitaabkeeda laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkeedu waxaa weeye inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaalinayna. Umma kitaabkaa haysata horta ma baaba'ayso. Thaaniyan, ummad nabigeedu uu yahay Muxamed sala allahu alay wasalam, rasuulu lhuda sala allahu alay wasalam. Limaada? Maxaa dhacay? Lianna Nabi Maxamed ma nabi baa ka dambeeya? Ma nabi baa ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam? Waxa weeyaan waa umamka ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray nabiga ugu dambeeya weeyaan, khaatamu lambiyaa. Idan ummaddani ma dhimanayso, way xanuunsan kartaa. Walaa budda marka macnaha halkaa ka soo baxay waxaa weeye waa ummad ummadaha ugu khayr badan. Waxay ugu khayr badneen, ugu khayr bateenna hadda waan tukanaynay. Imaamku wuxuu yihi istaw, ma maqlayseen? Istaw waa maxay? Kelimatu istaw waa maxay? Kelimatu taqaarabuu, tacaadaluu, xaaduu bayna almanaakibi waalaqdaam, macnaheeda ma garanaysaan? Jidhkiina isu dhoweeya oo garbihiina isku dhajiya, quluubtiinuna saasaa la rabaa inay iskugu dheganaato. Waxaad ku garanaysaa Nabigu sala allahu calayh wasalam waa mid kale: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. War ha iskhilaafina, haddii kale quluubtiina iskhilaafaysa. Ka muqadima iga tahay, wa ilaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu ayaga keligood ayaa walaalo ah, ayaga bas. Xasri baa ku jira inamaadu.
Luqada Carabiga aadaatu xasrin baa lagu yidhaahdaa. Ayaga besa ayaa walaalo ah ayuu Rabbi Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu, haye, cala albiri waataqwa, war isku gacansiiya wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isku gacansiinina dunuubta iyo macaasida iyo colaadda, midna ha isku gacansiinina. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegayaa nimanka la yidhaahdo reer Aws iyo nimanka la reer Khasraj, oo labaduba reer Madiine ahaayeen oo Ansaar ahaayeen, in ay 120 sano isdagaalayeen. Laakiin waxa walaaleeyey waa tawxiidka, waxa walaaleeyey waa iimaanka, waxa walaaleeyey waa diinta. Walidaalika buu Allah tabaaraka wa tacaala midnimadaasi wuxuu ku magacaabay inay tahay maxay? Nicma. Nicma weliba waa akbar nicma, ayuha alikhwa, wallahi waa akbar nicma wa acdam nicma. Nicmo midda ugu weyn oo ugu fiican waa nicmat lislaam, waa nicmat liimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Haye, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, qabsada dhammaantiin xadhigga Alla qabsada. Waxaa loola jeedaa xadhigga Qur'aanka. Maxaa lagu daray? Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Kala tagu waa shaqada gaalada lagu yaqaan, maca ay hadda gaaladu isu imaadaan oo taxaaluf ay sameeyaan, oy lacagahoodii midaynayaan, oo askartoodii iyo ciidankii la midaynayo, oo iqtisaadigooda la midaynayo, oo cuquushoodii la midaynayo, oo naaxiya tarbawiya ay ka midoobayaan, naaxiya thaqaafiya ay ka midoobayaan, naaxiya caskariya ay ka midoobayaan. Laakiin taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Qur-aanka Ilaahay intuu nooga waramay si kasta oy isus ay mataqaanaa ay noo tusaan inay midaysan yihiin, tabaaraka wa tacaala Ilahay baa leey: taxsabuhum jamiican, waxaad u malaynaysaa inay wada socdaan, wa quluubuhum shataa, laakiin quluubtoodu way kala socotaa. Laakiin mu'minkan saa lagama doonayo. Mu'miniintu waa inay ayagu walaalo noqdaan. Waxaan idhi kala tagu waa shaqada gaalada, ma aha shaqada mu'miniinta. Muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan. Gaaladu ayagaa kooxa kooxa noqda, laakiin qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah walaal buu u yahay. Soo ma xusuusataan nimanka reer Aws iyo reer Khasraj 120 sano markay isdagaalayeen, Alla inuu ugu nicmaysay nicmat lukhuwa? Low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad bixisaa, nabiga lagu yiri sal ly slam, waxaa dhulka dushiisa saaran oo dahab iyo duulaar ah, maa allafta bayna quluubihim, dadka quluubtooda isuma keeni kartid. Walaakina Allaha allafa baynahum, Allahse quluubta isu keena tabaaraka wa tacaala. Aanu noqono aayaddii: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum, xusuusta nicmadii uu Alla subxaana wa tacaala uu idiin galay. Goorma? Id kuntum acdaa'an, goor aad ahaydeen acdaa, kadibna faallafa bayna quluubikum, oo Alla quluubtiinu isu soo dumay. Bisababi eesh? Kalimati tawxiid, wa bisababi eesh? Alislaam waliimaan. Taa waxaad ka ogaatay ummadda wax midayn kara oo aan tawxiidka ahayn oon iimaanka ahayn ma jiro, xataa haddii laguu suurayo inay midaysan yihiin. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Amaa ahlu liimaan, shaacirkii sidii uu yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga islaamka ayaa aabbahay ah, laa aba lii siwaahu, aabba kale malihi.
Hadday doonaan ha ku faantameen qabaa'ilka waaweyn oo markaa reer Bani Tamiim iyo la dhihi jiray, reer Bani Qays la dhihi jiray. Waxaa ka horreeyey gabayga nin Carbeed oo yidhi: "Wahal ana ilaa min ghaziya, in gawad gawaytu wa in tarshud ghaziya arshudu." Wuxuu yidhi: anigu qabiilkaasaan ka dhashay, hadday hanuunaanna dee waan hanuuni, hadday dhumaanna waan dhumi. Kabtaadiiyo tolkaagaba maxaa la yidhi? Yaa dhexda lagaga jiraa. Halkaasay ku qotamiyeen. Shaacirka maa marka dambeeyu yidhi masaas ahaa: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Saa daraaddeed dhegayso Suurat Alxujuraat, nidaa caam ah yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala noo sheegaya: yaa ayuha annaas, ayaddaa dhegaysta, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waxaa lagu xusuusinayaa asluka min ayn, xaggeed ka timid? Asluka min ayn? Amin dahab, amin tiin, amin turaab? Xaggeed ka timid? Min Aadam, min aabbaheen Aadam iyo hooyadan eesh Xawaa. Ciid baana laga abuuray. Inta kalena way isdhaleen dabcan, marka laga reebo Xawaa oo feedha Nebi Aadam laga abuuray iyo Nebiyullaahi Ciisa oo la abuuray maxay? Aabba la'aan. Inta ka soo hadhay aabbihii hooyaa dhalay. Maxaa halkaa laguu xusuusinayaa? Waxaa la rabaa in laguu sheego dadku ma kala sarrayn karaan. Adi igama fiicnaan karti, anna kaama fiicnaan karo, laakiin hal mas'alo ayaan ku kala sarrayn karaa faqad. Halkaan ayaa sheegay Allihii anigay abuuray ee adiga ku abuuray ee axwaashayda og ee axwaashaada og ee addoommada maslaxadooda og baa sheegay. Aan dhammeeya aayadda marka: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban. Xikma min Allah, xikma min Allah. Allah waa xakiim tabaaraka wa tacaala. Wa shucuuban wa qabaa'il, shucuub iyo qabaa'il baa laydinka dhigay, degaan degaan baa laydinka dhigay, qabiil qabiil baa laydinka dhigay, sibaad isu raacsan tihiin. Maa hiya alxikmatu yaa Rab? Wamaa hiya alcilla? Xikmada ku jirta waa maxay oo cillada ku jirta waa maxay? Bas litacaarafuu, inaad isku xidhiidhisaan, saadan eedadaa u guursanin, saadan habaryartaa u guursanin, saadan gabadhaada ood kala si isu weydeen aadan u guursanin, si aadan sodohdaa u guursanin, wad adiga si aad cidda xuquuqda kugu leh aada u garato. Ha wa ilaa maxaad noqon? Baarqab lagu daray geel. Arrinta haddii la waayo, yaryarku ma garanayaan baarqabka la socda, waa la socdaa. Baarqab lagu daray geel unbaad noqon. Ritiga markii geela lagu daro ooma kala socno, tanaa hooyadaa oo ku dhashay iyo tanay tanaa walaashaa muu kala socay? May, uma kala socno. Soo saas ma aha. Maxaan markaga duwanaan lahayn hadduu Rabbi tabaaraka wa tacaala tacaaruf uusan noo samayn oo uusan dhihin kan waa abtiga, kan waa adeerka, kan walaashaabaa dhashay, kan walaalkaabaa dhalay, kan adaa dhalay, tan xaaskaagay hooyadaa weye, hooyadaadii labaad weye, haddaan la dhihin, soo sida xayawaanka maana noqoneen. Walidaalika ayuu Alla wuxuu yidhi: litacaarafuu laa litaqaataluu. Inaad isku dishaan ma ahane, waa inaad isku aqoonsataan ood isku xidhiidhisaan. Maxaa laga dambaysiiyey? Ina akramakum. Haddaan rabaa inaan sheego marka waxa lagu kala ficnaan karo. Ina akramakum, midka idinku fiican ee idinku karaamo badan ee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa kee? Yaa dadka yaa loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa? Qofkee u dhow? Qofkee Ilaahay agtiisa laga jecel yahay? Aya ina akramakum cinda Allah, Alla agtiisa waxaa loogu jecel yahay aye ka idinku laandheeraysan, soo maaha? Saas ma Ilaahay baa yidhi? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma Qur-aankay ku taallaa? Maya, kuma taallo.
Maka idinku maal badan? Maya, Qur-aanka kuma taallo. Ma idinku midka idinku cadolaad weyn, idinku xoog badan? Maya, Qur-aan kuma taallo. Haye, ani adigana hore waxaan isku waafaqnay inaan Aadam iyo Xaawo ka wada imaanay. Xusuuso masalada, dib yayna kaaga dhalanin. Adna magacaas baa lay dhahaa, adna magacaas baa la dhahaa, isma guursano, yaa lagaa maqlin. Hadda weli waxay noo joogtaa Aadam iyo Xawaa ayaan ka wada imaanay. Maxaa lagu kala sarreeyaa sooma? Ina akramakum cinda Allahi eesh? Atqaakum. Midka Alla idinku dhow ee idinku cabsida badan, awaamirta Rabbi ilaaliya tabaaraka wa tacaala, kaasaa Ilaahay agtiisa darajo kale, kaasaa Ilaahay agtiisa darajo kale subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, mawduuca dib baa noogu soo laaban doonaa. Soomaalida kala geeyey, alqabaliya albakiida almuntina, qabaliyada soo uraysa ee hadba sidii basashii qub loo qaadayo, dib baan ugu soo noqon doonaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho, Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam marka uu Madiine yimid laba shay buu qabtay. Ayaa garanaya? Ya, waan ogahay inaad garanaysaan, imtixaanna ogama jeedo, imtixaan ogama jeedo. Waan ogahay inaad garanaysaan. Laba shay buu qabtay, ayaa garanaya? Ayi jaaliya muslima labada arrimood marka hore waa inay qabataa. Ayi jaaliya muslima oo meel iskugu timid hadday qaban weydo, lafdhabarkay ka jabaysaa. Labadaa waxaa weeye binaau lmasjid. Limaada? Awal markuu Nabigu Madiine yimid masjid buu dhisay, soo saas ma? Masjidka maxaa loo dhisayaa? Adiga guri baad leedahay, anna guri baan leeyahay, waa in guri Ilaahay la dhisaa. Hal Ilaah baan wada leenahay, hal Ilaah baan wada caabudaynaa, waa inaan guri Ilaah leeyahay, waa in la dhisaa. Guriga anaa iska leh, iguma imaan kartid. Haddaad igu timaato marti baa tahay. Laakiin mid aanay adiga naga dhexeeya oo aan ku cibaadaysanno horta waa in la dhisaa, waa in la dhisaa. Waa maxay? Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya, maxaa ka bilaabanaya? Labadii mas'ale ee caawa kelimadeyna ku saabsanay. Mid waa maxay? Altacaawun, wax wada qabsi. Midna waa maxay? Alukhuwa, walaalnimo. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Tacaawun waa maxay? Wax wada qabsi, inaan meel wada dhisano, roogga aan isku darsano, lacag qof walba lacag go-an laga gooyo. Soo tacaawun ma? Qof inuu imaam noo noqdo, qof inuu musqusha noo dhaqo, qof inuu masaajidka furo, qof inuu macallin noo noqdo oo carruurta wax noo baro, mid inuu khudbada noo akriyo, mid inuu tacaawun. Kii aan intaa qabanayninna waraaqaha musqulaha uu ku gelayo inuu soo gado oo lacagtiisa uu jaro. Taa waan ku tacaawuna. Marka tacaawun baa la yidhaahdaa, wax wada qabsi baa la yidhaahdaa. Waxaan idin weydiiyey, Finland baad joogtaan hadda. Finland qaabkay u dhisan tahay waa mu'asasaat. Fardi meel ma taagno, qof keligii meel ma taagno. Waddanku ururo ayuu u samaysan yahay. Macallimiinta urur leh. Hadhowta xuquuqda mucallinka haddii lagu xadgudbo, waxaa weye ururkaa u doodaya, inta kalena ku dabadar. Ma jiro, acazakum Allah, wax masjid laga sheega ma aha, mimbarka Nabi Maxamedna laga sheega ma aha sala Allahu alay wasalam. Waxaa urur leh Qowmuluut. Ha, war Qowmuluut baa urur leh. Ha, adigoo muslima Soomaali ah, soo gariib ma aha, soo cajiib ma aha. Diintii baa na kulmisa. Weli Masiixi ma aragteen? Weli Kirishtan ma aragteen? Weli Yuhuudi Soomaaliya meelaha lugeynaya ma aragteen? Muslim baa nahay. Soomaalidu waa muslimiin, abka abna muslimiin bay ahayn, wayna ahaan doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Maca Anfi alacdaa oo isku dayayaan in ummadda Soomaaliyeed lagu beero bulsho dhan oo diinta Islaamka diinan aan haysato, laakiin biidni illaah ooma suurtagelayso. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih. Muslimiinay, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa nahay. War isku kalar baa nahay, ma aragtaan? Isku luqad baa nahay, ma aragtaan? Isku dhaqan baa nahay, ma aragtaan? War annagaa ishuran. Maanta ninkeenna dhinta yaa duugaya? Yaa ninkeenna dhinta yaa duugaya? Jaaliyadan Soomaaliyeed ee muslimiinta abaa duugaysa. Kiina keenna guursanaya yaa guurka kala qaybgelaya? Yaa annaga kala qaybgelayna. Keenna dhibaataysan yaa dhibaatada la qaybsanaya? Annaga waay. Waa inaan caqligaa fahamnaa. Midda kale, su-aal baa idin weydiinayaa. Nimankan yaryarka ee hadda qurquruxda badan ee dhalinyarada ah, ma idinla tahay in ay waddanka ka tegi doonaan? Yaa waddankan inay ka tegi doonaan oy Soomaaliya tegi doonaan, ma idinla tahay hadda idinku? Maxay idinla tahay? Meesha waa la degan yahay, in la degan yahayna waad aragtaan. Dadka aniga ila da-da ah, Soomaalidu waxay dhahdaa sac waayeela sumad ooma baahno, sac waayeela sumad ooma baahno. Kuwa in la sumtuda khatarta ugu jira waa kuwan. Haddaanan maanta annagu dhidibada u aasin oo aanan urur adag iyo dad isjecel iyo dad gacmaha ishaysta haddaanan u abuurin, kuwana xaggay ku dambayn doonaan? Hada su'aal. Kuwan xaggay ku dambayn doonaan? Hadday firxad uu ka badbaado, kuway dhali doonaan xaggay ku dambayn doonaan? Adi caawa haddaad dhimato, 20 sano kadib sow ma ogid qabrigaaga in banaanka lasoo dhigayo ilaa la iibiyo, haddii kale waa la gubaya. Caawa hadda inta ku dhimato, kolba waddamada waa isku sharci, inaad naga duwantihin waa suurtagal. Intaasi ka warqabo, 20 sano kadib banaanka lagu soo dhigaya. Haddii muddo kooban lacag la bixin waayo, waa lagu tuuraya, waa lagu gubayaa. Kuwan haddii wax ka baxaan, kuwaas kuway dhali doonaan xaalkoodu maxaad u malaynaysaan? Arrintaasi wax wada qabsi iyo walaalnimo unbay ku imaan doontaa. Midda kale, idinkaa ishuran hadda, ma dhici kartaa dad wada tukanaya oo muslimiina oo Soomaali ah inay kala disho maxay BBC, inay kala disho maxay, inuu kala dilo maxay website wax lagu soo qoray? Soo khatarteeda ma innagaa ishuran. Qodobka waa qodobka koowaada. Masjid baa la dhisay. Masjidkani gacanta ku dhiga, meel ka weyna taga, meel ka weyn baan u baahanna oo caruurteenna loo soo dhigo, da'yarteenna loo soo dhigo wax walba ay gaalada u diyaariyeen. Meel ay ku jimicsadaan bay rabaan, meel ay mataqaanaa wax ku ciyaaraan bay rabaan, meel waxay doonayaan. Waxaan rabnaa markas kasta oo islaami ah oo meelahan ka furan inaan asalka waxa loo dhisay uusan ahayn aniga iyo adiga fadhi ku dirar, laakiin yaa loo dhisay? Kuwan yaryar baa loo dhisay. Kuwan yaryar say u yimaadaan waa in laga shaqeeyo maskaxda ay isticmaalayaan gaaladu mid lamida. Hadday noqoto kombyuutaro, jeebkeenna unbaa naga xiga. Ma wax adag ba ah? Jeebkeennaa naga xiga. Weliba marka la arkay in laysku duuban yahay, musaacada la bixiya, ururaa wax bixiya, kombyuutarka lacag ama iyagaa abaal ku qaba. Intaasoo kombyuutar qaadaa lagu dhihi, intaasoo kuraasa qaadaa lagu dhihi, intaasoo miisasa qaadaa lagu dhihi. Waa markii lagu arko adoo wax qabsanaya, adigoo urura, adigoo da'yartaada danaynaya. Markii lagu arko dhalinyarada, markii la arko ayaga oo diintoodana ku xidhan, akhlaaqdii iyo aadaabtiina ay ka muuqato, Ayaga unbaa mustaqbal. Gaaladu kuway ku xisaabtamayaan waa un ayaga. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad, aakhaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabigu wuxuu walaaleeyey markuu masjidka dhisay kadib muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin iyo ansaarku way ahaayeen. Muhaajiriin waa saxaabadii Maka ka timid, ansaarna waa saxaabadii sii joogtay Madiina. Waxyaalaha cajiibkale taariikhdeenu xustay, bal aaday dhegaysta. Laba laba nin baa loo walaaleeyey. Subxaanaka yaa rab. Markaasaa nin ka mid a intuu soo istaago wuxuu leeyahay, walaalkaygan muhaajirka ahow, labadaa xaas baan qabaa, waan soo istaajinayaaye, tii kula qurux badan adiga ii sheeg, waan kuu furayaaye. Allahu akbar. Ciddada markay ka baxda guurso. Bal ghaswatu Uxud waxaa dhacday 7 saxaabi oo dhaawaca in biyo yaroo intan oo kale a la helay. Kadibna ninka loo dhiibay uu yidhi, walaalkabaa iga darana sii. Toddobadii markii la soo wareejiyey mid walba inay nafta ka baxday. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Way isu doorayaan hadday doonto gaajo daran ha hayse eh. Muslimiintu waa noocaa. Muslimiintu saasay walaale u yihiin. Adilada ku soo aroortay qalbigaaga nabar bay ku reebayaan. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd binu Rabiic baa la walaaleeyey. Sacd binu Rabiic waa ansaari, Cabdiraxmaan bin Cawf waa muhaajir. Markaasuu wuxuu yidhi, labadan xaas baan qabaaye mid dooro, xoolahaygu waa laba isla eg, mid qaado. Baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, dullanii cala suuq. Allaha kuu barakeeyo xaaskaaga iyo hee iyo xoolahaaga, suuq ii sheeg, suuq meelaan wax ka iibsada ii sheeg, waxaan aqaanaa sida wax loo iibsadee. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadi lwaaxid. Saasuu nabigu ku tilmaamayaa. Hal far ayuu Nabi Maxamed ku tilmaamayaa sala allah alay wasalam. Laa farqa, farqina ooma dhexeeyo, midab farqi ooma dhexeeyo, carab iyo cajam farqi ooma dhexeeyo. Shayga lagu kala saaraya waa maxay? Waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Isu tanaasula oo isu sabra. Hebelow waxaaday nin Soomaaliya yidhi baa la yidhi, markaasuu wax ka soka yaraday. Idinkaa laga yaabaa mararka qaarkood in la isu muuqmuuqdo, laakiin kuwa in loo danqado u baahan waa maxay? Waa kuwaan meesha ku dhalayno. Risaaladan maanta idiin wado waa risaalo qodo dheer, waa risaalo fog, waa risaalo ka fikiraysa jiilka soo socda, waa risaalo iyo warqad iyo fariin ka turjumaysa jiilka soo socda. Arrintaa waa in lagu baraarugo ayuha alikhwa, meel kastoy ummadda Soomaaliyeed ay joogtaa. Su-aasha kale waxaa weeye, maxaanu ku keennay oo faa'iidaa inaan kala tagnay? Soo qaxootinimo ma wax kalaan ka dhaxalnay? Inaan iskhilaafnay maxaan ka dhaxalnay? Shay walba midho ayuu leeyahay, soo ma aha? Shay walba wax la gurtay buu leeyahay, soo maaha? Wax walba faa'iido laga hela buu leeyahay, soo maaha? Shaaha la cabayo faa'iiduun baa ku jira, soo ma? Inaanu kala tagnay Soomaaliyey, isbaabi'inay Soomaaliyey, isa soo qaxinay Soomaaliyey, bal faa'iidadaan ka guran hala sheego. Xabsi oo dhallinyaradana ku jiraan, burbur qoysas ood og tihiin reeraheenu meesha, xataa kuwii yaryaraa ee hadda guursanayay aad arkaysaa qaar 2 bilood 3 bilood isqaba isfuray. Waa kuwii yaryaraa ee inta xataa ku guursanayay. Burbur qoys wale Soomaaliya reerka kaaga burbura, eedaa kuu soo celin, adeer baa kuu soo celin, dhibaad wax la yidhahdaa la soo siin jiray. Oodkac intii loo soo jaro, allob intii loo soo jaro, ayaa gabadhii oo riti lagu wado oo weliba loo heeriyo, wax laga sheekayn kara maaha. Carruurtii xaggay tegi? Min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr.
Soomaali intay degto, qofka xaaska hadday ilmahaaga la tagtahay, ma dhib bay lahayd? Way wallahi nan dhib lahayn. Ilmaha maanta Hargeysa jooga iyo ilmaha Kismaayo jooga iyo ilmaha mataqaanaa Jigjiga jooga iyo ilmaha Xamar jooga, ilmaha Baydhabo jooga, Geda joogaay, muxuu kaa jira? Isheeg, xagee kaa jira? Soo tallaabsan maysid oo baska raaci maysid. Midda kale, ma waayi maxaa dhacay halka reeranu markay ku burbureen? Meeqa ilmood baa la qaatay? Meeqa ilmood bay hadda gaaladu haysataa? Meeqa reer baa xaalkooda Ilaahay og yahay? Meeqaa dhalinyaro xabsiga ku jirta? Meeqaa criminal ah oo basaboor waddanka inay ka qaataan aan rajaba hadda ka qabin? Maxaan rabaa inaan dhaho? Waxaas waa midhihii tafaruqi iyo kala tagi. Welina Soomaali haddayba kow tahay baad moodaa. Saa daraaddeed, ayuha alikhwa, nabigeena sala Allahu alayh wasalam, waxaan rabaa inaan dhaho, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Dacuuha fa inaha muntina." War qabaliyadu waa qarmuun. Qarmuun maxaa laga wadaa? Wax uraya laga wadaa. Mar kale nabigu wuxuu ku tilmaamay doorshaan. Muxuu ku tilmaamay? Xarwalwaal baa la dhaho, doorshaan la yidhaahdo, wax yar buu saa u wataa. Waxaasuu ku tilmaamay nabigu sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Waktigii Nabiyullaahi Muusa laba nin baa isu faantantay. Bal dhegaysa faanka. Iftakhara rajulaani calaa cahdi Muusa, faqaala axaduhuma: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," xataa cadda tisca. Wuu tiriyey, sagaal awow buu tirsadoo shafkuu garaacdayo. "Maxaad naga taqaanaa?" buu yidhi. "Annaga ree hebel baan la dhaarnay, sidaanadaba laandheerana waa nahay, ciddii noo soo dhawaatana xaalkeeda annaga maran, waxaan marinana naqaana." Halkaasuu shafka garaacday. Kii kale wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu Islaam." Ha, Nabi Muuse loo waxyooday. Waxaad ku dhahdaa baa midka sagaalka awow soo tirsadayow, sagaalkaaga awowba naartay gelayaan, adiguna 10 baad ku tahay. Kii kalena waxaa la yidhi: "Adiga iyo aabbahaaba jannadaad gelaysaan." Haye, soo ma? Ibliis maxaa loo lacnaday? Ha, Ibliis maxaa loo lacnaday? Ibliis waxaa loo lacnaday, wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu." Nabi Aadam anaa ka khayr badan buu yidhi. "Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin." Asaga waxaad ka abuurtay dhoobo, he, anigana waxaad iga abuurtay naar buu yidhi. Oo naar iyo dhoobo labaduba Ilaahay baa abuurtay, inay kala fadli badan yihiin adigaa kuu sheegay. Hadda dab iyo ciid yaa nacfi badan? Ciid iyo dab yaaba nacfi badan, xataa markii dib loogu noqdo. Laba maado ayuu qiyaasay. Markaasaa shaytaankii baa buufiyey aayaadka caawna lagu tukinayey: "Wabarazuu lilahi jamiican faqaala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabcan." Waa khudbaduu aqrin doona ninka la yidhaha maxay? Ibliis, maalinta qiyaamo. Marka walaalaha la noqdo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamo markii la tago, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu dhihi doonaa: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Away kuwii aniga dartay isku jeclaa? Away kuwii aniga weynankayga dartii isku jeclaaday adduunyada markay joogeen? "Alyawma udiluhum fii dilii yowma laa dilla ilaa dilii." Maanta carshayga ayaan hoos hadhsiinaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Adduunyada inta wada socota, aakhare way kala cararayaan. Xataa wiilka iyo hooyadii baa kala cararaya, wiilka iyo aabihii, ninka iyo xaaskiisa. Hal sharti baa ku xidhan: yowma yafiru lmaru min akhiih. Waxaa ku xidhan ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay diintiisa ku walaaloobay faqad, kuwa Ilaahay diintiisa ku walaaloobay faqad. Kuwaasi maalinta qiyaamo ambiyada iyo shuhadada ayaa farta dhexda ka qanini doona oo dhihi doona: "Yaa iskale darajadaas? Yaa iskale?" Markaasaa la dhihi lahaa: kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday. Awthaqu cura aliimaan, Iimaanka sidooyin sida halkan lahaa meel la qabto ayaa sida la dhahaa. Awthaqu cura aliimaan, iimaanka sidadiisa midda ugu adag alxubu fi llaahi weeye. Allahu akbar. In Ilaahay dartii laysku jeclaado, in Ilaahay dartii laysku xidhiidhiyo. Daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin calayhi asalaatu wasalaam nabiya warasuula. Qofka iimaanka dhadhamiyey dacma aliimaan waa qofkaa weeyaan. Marka muslimiintu ayagaa walaalo ah oo weli isu ah. Dhegayso Suuratu Almaa'ida, qaala tabaaraka wa tacaala: inamaa waliyukum Allahu. Midka idiin hiilinaya ee idiin gargaaraya waxaa weeyaan waa Allah tabaaraka wa tacaala. Weligiinu waa Allah. Inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Maxaa ku xiga? Waaladiina aamanuu, iyo kuwa iimaanka laga helay, kuwaasna walaalatihiin. Waa kuwee? Aladiina yuqiimuuna asalaata, kuwa salaada tukanaya, wa yu'tuuna azakaata bixinaya, wahum raakicuun, ayagoo haddana rukuucsan tukanaya. Waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina eesh xizba Allahi hum alghaalibuun. Kelimada way dheerataan filaya. Kelimada gabagabadeedu waxaa weeye walaalnimadu innagayna anfici. Alukhuwatu quwa, altacaawunu quwa. Walaalnimadii wax wada qabsigu waa quwa. Salaada waxaa la yidhi jamaaca ku tukada, waawuljamaaca baa ku jira. Aqiimu salaa warkacuu maca araakiciin, warkacuu maca araakiciin. Zakadii waawuljamaaca la geliyey, wa aatu zakaa. Meel walba waxay u baahan tahay in laysqabsado oo walaalo la noqdo oo laysu sabro oo laysu tanaasulo oo dadka wax qabanayana lagu gacansiiyo. Cudurrada ay Soomaalidu leedahay waxaa ka mid ah dadku hadday qayb ka mida wax qabato, inta kale intii ay dhammaystiri lahaayeen inay dhaleeceeyaan. Ceebaha innaga Soomaalida khaaska noo abay ka mid tahay. Taas macnaheedu ma inaan magaaladiina ogahay. Haddaan soo galay daqiiqad ka hor, freshidin kama hayo, dabeeco caaban ka warramayaa. Inta wax qabanaysa in la dabagaloo la dhaleeceeyo intii la dhammaystiri lahaa, intii la dhammaystiri lahaa. Marka walaalo noqda oo isdhammaystira biidnillahi caza wajal, oo dhaqaalaha isku caawiya, oo kelimada isku caawiya, oo nasteexada iyo talada isku caawiya, isku gacansiiya, oo dhallinyaradana soo dhoweeya. Kelimada u dambaysa waxaan leeyahay dhalinyaro, aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro da'dana tiradana inay halkan iskugu timaado. Dhalinyaro, idinkaa mustaqbalkii ummadda ah, saa ma ogtihiin? Ummaddan idinka idin sugaysaa, caqligiinay sugaysaa oo cilmigiinay sugaysaa. Haye, maxaa barataan? Waa inaad nin walba waxaad baranayso inaad ummadda islaamka ku anfacdo, waa inaad u baranayso cilmi iyo caqli iyo khibrad iyo aqoon. Masjid sooma joogtaan? Ninka kombyuutarka yaqaana waa inuu kombyuutar ku caawiyo, ninka injineerka ah waa inuu dhismaha ku caawiyo, ninka kuuga ah waa inuu jikada mataqaanaa galo wax ka sameeyo, ninka nadaafadda yaqaana waa inuu nadaafadda wax ka sameeyo, ninka bartay socialka iyo yacni umuuraha la talinta waa inuu xafiiska imaadoo yidhaahdo talo wanaagsan baan hayaa. Ummaddu idinka idin sugi, idinkaa luqadii waddanka yaqaan, idinkaa dhaqankii waddanka yaqaan, idinkaa meelaha wax laga keeni karo. Ururka dhalinyaro sameeya, urur dhalinyaro a sameeya oo ku xidhan cibaadada, oo ku xidhan masaajidada. Samaysta magac la baxa, laakiin ku xidhnaada halkan, halkan ka shidaal qaata oo halkan ka biyo caba oo salaada ilaaliya oo idinku walaalo noqda. Mustaqbalkaasaa idin sugaya. Maxaa ay u dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ee qurbaha yimid ashyaada xunxun in laga barto waddanka la joogo? Maxaa looga baran waaye waxa wanaagsan? Maxaa looga qaadan waaye waxa fiican? Ka qaata waddankan aad joogtaan waxa wanaagsan, inta kale diintiinni iyo dadkiina idiin wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhalinyarada noo hagaajiyo.
Waxaan u malaynayaa qolkaa dambe gabdha ayaa ku jira. Haddii aan kelimo dhahayo, in oday waa inuu dardaarmo une, haddii ay kelimo inaan dhaho ay noqoto, gabdhaha muslimiinta ahow, gabadha muslimadda ah meel muhiima bay mujtamaca kaga jirtaa. Waxaad ku garan Aadam markii la abuuray, haddii qof dumara laga maarmi karo lama abuurin Xaawo. Waxa Xaawo loo abuuray waa muhiimadda iyo makaanada iyo mansilada iyo booska ay gabadhu ka taagan tahay bulshada. Waxaad ogaataan gabdhow, Qur'aanka inta gabadhi lagu sheegay rag laguma sheegin. Qur-aanka islaam la qabaa lagu sheegay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay hooyo oo marka badana. Qur-aanka waxaa lagu sheegay gabadh. Qur-aanka waxaa lagu sheegay kuwa jannada loogu bishaareeyey. Waa Maryama bnata magacooda Qur-aanka kuma jiro hal nin oo magaciisa la sheegay qayacan oon Zayd ahayn, abadan heli mayse. Qur-aanka min Faatixa ilaa Suurati Annaas haddaad aqrido, hal saxaabi oo nin ah oo magaciisa oo cad lagu sheegay oon Zayd ahayn ma jiro. Haweenka meeqaa lagu sheegay? Maryama binti Cimraana Qur-aanku waa ka warramayaa. Imra'atu Fircawn oo janno loogu bishaareeyey ayuu ka warramayaa. Ummi Muusa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Gabadh baa lagu sheegay, waati ku tiri wa qaalat liukhtihi, waa Muuse walaashii, qusii fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Waxaa lagu sheegay haweenay la doodaysa Nebi Moxamed sal l slam, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Suuratu Maryam suuraddan baa lagu magacaabay. Suuratu Nisaa suuraddan baa lagu magacaabay. Suuratu Talaaq suuraddan baa lagu magacaabay. Haddaba makaanada iyo derajada iyo booskaas baad leedihiine, booskiina ilaaliya oo xaggiina yaa diinta looga soo dhicin. Oo gabdhaha Soomaaliyeed weliba ee qurbaha jooga khayr baa lagu ogyahay, xijaab baa lagu ogyahay, reerahooda inay dhistaan baa lagu ogyahay, wakadalika inay masaajidada dhistaan baa lagu ogyahay. Inta ayaan kelimadaya kusoo gabagabaynayaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa qaabkaad ii dhegaysateen iiguna sabarteen. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa sheekha, maasha Allah, muxaadarada qayimka eeda uu noo soo jeediyey. Annagana waxaan leenahay Ilaah dartiisa ayaan ku jecelnahay. Kusoo dhawow magaaladaada Turku. Intaana mawduuca ka bixin, su-aalo liigu soo diray, maxaa la yiraahdaa, text messagekan weydiinaya sheekha intii aan ka gaaro. Qofkii kaloo su-aal qabana microphone siin karnaa insha Allah, ma istaagay sheegana. Sheekh, jazaaka Allahu khayra ayuu leeyahay saa'ilka. Haddii gabar la igu diido qaab qabiil, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilah. Haddii gabadh laguu diido oo qaab qabiil lagugu diido ay sugnaato arrintaa inay sax tahay, iska daa baan ku dhihi lahaa. Sababtaan kuu lehay baana kuu sheegi. Yaa sodoh kuu noqon oo yaa sodoh kuu noqon oo ilmaha dhalaysa yaa abti u noqon. Gabdho badan baa ka soo hadhaye, laga yaaba inay khayrba kugu jirine. Haddiiba gabadh qabiil lagugu diiday, iska daa. Waxaan leeyahay waalidiinta, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Nin dhalinyaro ah oo waddankan jooga oo u yimi gabadhaada maanta kaa soo doontay, Jamaican bay la wada socdaan gaalo ah, Finish bay la wada socdaan gaalo ah. Ma waxaad sugaysaa gabadhaada inay gaal kuu keento? Markaad ninkii Soomaaliga u diido ee aad garanaysa aabbihiisu halkaa, aabihii halkaa deganaa. Qodobkaasi waalidiinta waan ku waaninayaa, Ilaahay oga baqa oo aan gabdhaheenna Ilahay oga baqno. Anba aabbanahay oo gabdhahan leeyahay, aan oga baqno gabdhaheenna Alla tabaaraka wa tacaala. Wiilashana waxaan leeyahay, hadday dhacdo cudur jiro oo Soomaalidu qabto waayo, wayna fiican tahay. Cudurka adduunyada soo mara cudur kamida wey. So adu madax kuma xanuuno, Soo qof kansar kuma dhaco. Soomaalida kansarkeedu waa qabaliya. Marka cudur jira unbaa daxda ka gashay, haddii laguu diido gabadh ka khayr badan baad heli oo waalidkeed kula rabaane, taa raadso. Waxaan saa u leeyahay khibrad weeye.
Jazaaka Allah.
Khibradda aan wato waxaa weeye, gabadhii haddii si uun la dhaho guurso, xiisuhu markuu idinka dhammaado, gabadhu aabba kaliya hooyo kalama leh, reerkoodan bay kusoo noqon, ayaguun bay la heshiin. Laba mid un weeye: adigu inaad furto iyo inaad cidhiidhi ku noolaato, labadaa mid wey. Reerkuna muxuu u baahan yahay? Sakan iyo raaxo iyo deganaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Maxaa la yidhaha, saa'il kale wuxuu leeyahay: jazaaka Allahu khayra jaza sheekh, ilaah dartiis ayaan ku jeclahay. Maxaa la yidhaahdaa, muxaadaradii qayimkeeda noo soo jeedisay. Waxaa jirta buu yidhi, haddii aan maaragtay reerkayga aan ku caawiyo ama qabiilkayga wax wanaagsan oo aan kala shaqeeyo, ma dhib bay ii keenaysaa?
Alxamdu lilah. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaad u digtaa qoyskaaga iyo qaraabadaada hoose. Ayadda markay soo degtay, nabigu wuxuu fuulay buurta aad taqaaneenee Safa la yidhaahdo. Markaasuu nabigu dhawaaqay sala Allah alay wasalam, una dhawaaqay jilibkiisii hoose iyo qoyskiisii hoose: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin aliim shadiid. Cadaab adag baan idinka digayaa. Waa ku Abulahab yidhi: tabban laka alihaada jamactana. Nacam, qaraabadu dacway kugu leedahay. Qaraabadu dacwo iyo waxay kugu leedahay inaad khayr u sheegto ayay kugu leedahay. Ayib, inaad wax wanaagsan kala shaqayso waa wax fiican wey. Waxa aad kala shaqaynayso inuu wanaagsan yahay hubso, oo mararka qaarkood waxbaa la ishoosgeliyaa. Adigu haddaadan khibrad badan lahayn, dad baa mararka qaarkood wax ishoosgeliya. Hubso. Ceel baa la qodayaa, ku dar. Agoon baa la caawinayaa, ku dar. Masaaj baa la dhisayaa, ku dar. Maxaan kuu soo qabtaa haddi? Dad kuwa isdilay waa la heshiisiinayaa, ku dar. Oo haddaadan intaa qabanin, tacaawunkan ka sheekeynayna muxuu aha? Laakiin waxaad ogaataa, Soomaalidu xanuun baa hayee, xanuunka haya yaysan ku soo gaarin ama laguu qarinin, oo waxaan lagaa qaadayo yaan dad kale lagu baabi'inin, waxaan lagaa qaadayo yaan dad kale lagu duulin. Intaa haddaad hubsato oo aad og tahay waxaan inuu yahay wax khayr ah, haddii yaad kalood caawin lahayd haddaad caawinin, bal waxaan ku leeyahay laba ajir bay leedahay. Oo waa maxay? Mid waa ajru sadaqa, midna waa ajru sila. Abu Talxa Alansaari markay soo degtay lan tanaalu bira, beer buu lahaa uu jeclaa oo Bayruxaa la dhihi jiray. Nabigu u tegey: inaha sadaqatu lilah arjuu biraha wa dukhraha cinda Allah. Waa sadaquu yidhi, eeyaan siiyaa? Sii buu yidhi ilma adeerta, waxay kuu noqonaysaa laba ajir, ajru sila wa ajru sadaqa. Tacaawunka marka qoyska iyo dadkaad ka dhalatay wanaagga in layskugu kaalmeeyo waa muhiim, laakiin haddaad diinu wax ka garanayso, ma ahan lacag ha bixinine, iimaankii iyo tawxiidkii iyo salaadii iyo xijaabkiina arrin lagaaga baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheekh. Maxaa la yidhaahdaa, saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa la siiyey gabar oo aan mehersaday, wax meher ahna la iima sheegin, sidaa daraaddeed meher may ugu leedahay gabadhi?
Waxay kugu leedahay, nacam, waxay kugu leedahay wax la yidhahdo meher mithli bay kugu leedahay. Meher mithli bay kugu leedahay. Meher mithli waxaa laga wadaa gabadha eedooyinkood oo eedooyinkeed iyo habaryaraheed iyo gabdhaha ay isku da'da yihiin waxa lagu meheriyey intooda badan baad bixinaysaa. Maxaa yeelay meherku ka mid ma ahaa arkaanta guurka. Marka gabadh la guursanayo arkaanta kuma jiro meherku. Arkaantu waa in la helo qofkii la guurin lahaa Iyo kii loo guurin lahaa oo kala jinsi oo bini aadam ah. In xayawaan iyo bini aadam lasuma guuriye, laba nina lasuma guuriye, laba gabdhoodna lasuma guuriye. Laba jinsi oo bini aadama oo kala duwan waa in la helaa. Labo, waa inay raalli iska yihiin. Qasab lama ogolo. Wiilka in la qasbana lama ogolo, gabadha in la qasbana lama ogolo. Raalli waa inay iska yihiin. Alridaa baa la yidhahdaa kila tarafayn. Qodobka saddexaad, gabadhu waa inay weli leedahay. Haddayna weli lahaynna, fasultaanu waliyun man laa waliya lah. Sultaanka iyo qaadiga markaa ay ku wareejinaysaa, markaasuu u meherinayaa. Horta marka laysu meherinayana waa in la helo laba makhraati oo caadiliina waa in la helaa. Qodobka ugu dambeeya, iijaab iyo qabuul waa in la helaa. Oo waa maxay? Gabadhaydii heblaayeyd baan kugu meeraya, ma aqbashay? Haa. Horta warkaa guurkii waan dhamaynay. Guurka arkaantiisa waa intaa. Miyaan ku socoliya mise waa la fahmay? Waa la fahmay. Meher marka arkaanta kuma jiro. Marka haddii la magacaabi waayo gabadha eedooyinkeed iyo gabdhaha isla eg yihiin iyo walaalaheed, markii la isku celceliyo intooda badan waxa lagu meheriyey ayaa lagaa rabaaye, Allaha kaa soo aruuriyo.
Jazakum Allahu khayra. Gabar ayaa waxay leedahay, sheekh, waxaa weeye annagu afar gabdhood ah ayaa waxaan booqanay wiil, marka ma booqan karnaa? Su-aasha.
Okay. Gabadhi ma booqan kartaa nin ajnabi ka ah? Su-aashu siiqadeedu saxda waa saa. Gabadhi ma booqan kartaa, ma salaami kartaa banaanka xataa hadduu marayo? Kani waa jiran yahayo isbitaalku yaallaaye, ma salaami kartaa? Isbitaalka ma ugu tegi kartaa? Ma booqan kartaa? Wax nas ah oo diidaya anu ma aqaano. Shareecaduna si caamay kusoo degtaa. Haddii mas'alo fidno khaasa ay jirto, waa masalo goonideeda weeye. Afar gabdhood baan nahay, walaal xanuunsan baan soo booqan. Asal muslimiintu inay soo booqdaan wey. Xukunka caamka ah ee inay muslimiintu xuquuqda isku leeyihiin inaysa soo booqdaana gabadhu way soo geli. Haddii nas laga soo reebay gabadhu iyaynan janaasada raacin, dee nas baa soo reebay. Yaa soo reebay? Nas baa kuu soo reebay. Marka waxaad ogaataan oo si caama hadda ogaataan oon raba inaan idiin sheego, waxyi kastoo ilaahi ah oo samada ka imaaday rag iyo dumarba waa caam, ilaa in la helo daliil khasisaya ama qolo wax ku gooni yeelaya ama qolo u diidaya in la helo mooyeen. Waadix insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Laba
Keliya aadaabta uun ziyaarada, gabadhu markay baxayso waa inaynan mutacatiro ahayn, barfuun isku shubin, waa inay jirkeedu asturan tahay, asturan yahay. Xagga markay tagtana aadaabtii la rabay ma taqaannaa qof xanuunsan lagu booqan lahaa waa in lagu booqda oo loo duceeyo oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay ha ku caafiyo, waad ka kici doontaa. Laakiin haddaad dhahdo ayayay, wallaahi meeshaan hadda ka hor nin baa ku jiro, wuu dhintay, soo ma?
Sheekh saaxiibkan waxa uu leeyahay telefon laba su-aal waxa weye isleh, marka waa israacinaya insha Allah. Wuxuu leeyahay telefon qur-aanka ku duuban yahay ma la geli karaa musqusha? Isla su-aal kaloo ku dhowaa waxay leedahay maqaayadaha Soomaalida ay leedahay badanaa nadiif ma aha, marka haddii aan galo musqulahaas waxaan jeclahay inaan istaag ku kaadiyo, ma ku kaadi karaa? Jazakum Allah khayr.
Wiil baan u fahmay.
Saas oo fahmay.
Su-aasha qeybteeda hore oo ah mobile qur-aan ku duuban yahay musquli ma la geli karaa? Haa, maya. Haddaan ku hormaro maya, haddii uu shaashada qur-aanku yaallo oo qur-aankii muuqanayo, maya. Hadduuse qur-aanku qarsoon yahay, adigaba qur-aan baa qalbiga kaaga jira. Marka waxaa fiican dad anigu musqul ma geli karaa? Maxaa yeelay adi haddii lagu qalo ma qur-aan baa kaa soo baxaya? Kan haddii la qalo ma qur-aan baa ka soo baxaya? Waa may sooma isagana adi iyo mobilka marka isku nooc baa tihiin. Aduu marka haddaad akrido ma lagu ogolaya musqusha? Mobilkana haddii uu korkiisa ku qoran yahay lama ogola, laakiin gudaha wax ku jira oo aan muuqan karin Oon la taaban karin. Waa adigaba Qur-aanka qalbiga kaaga jiraad la macno tahay, waad la geli kartaa, wax dhibaato ah male. Qur-aankana ha ku buuxinin oo yuusan ku soo dhicin Qur-aanku. Taas culimada way diideen. Masalada labaad, maqaaxiyada Soomaalidu nadiif ma aha. Ha nadiifiya mandhila horta waa sax weeye, waayo intanaaba ugu filan rafaad soo maa hadda in la iclaamiyo inay nadiif ahayn. Marka nadaafadda Islaamku, annadaafatu min aliimaan, maxaasinta Islaam kelimada ugu horreysa ka bilaabay muxaadaradeena ma xustaan, maxaasin Islaam nadaafaddaa kamid ahayd. Waana ceeb adoo muslim ah in musqushana la geli waayo, xataa nin gaala geli waayo. Maxaad wadaa oo bidaaca ah? Maxaad wadaa oo badeeca ah? Maxaa iimaanoo dadku u sheegi kartaa? Musqushaa lama geli kara. Maxaa lagaaga dayanaya? Ilah baan kugu dhaariye. Waxaan leenahay waa saddun can sabiili illah, si adag baan u leeyahay. Diinta Ilaahay oo dadka u diidan tahay weeye. Badeecadaadina ma aada iibgeynin. Badeecadaada maxay ahayd? Iimaan bay ahayd oo diin bay ahayd oo tawxiid bay ahayd oo caqiiday ahayd. Maada iibgeynin, rakhiis baad ka dhigtay, wax laga cararaad ka dhigtay. Intaa wixii ka dambeeya si ha intaa wixii ka dambeeya, laa tuziidu tiina billan, dhoobada qoyani ha sii qasin. Oo haddayba meeshu wasakh ahayd, maxaad faa'iiday adiguna haddaa istaag intaad ku kaadido aad sii nijaasayso? Maxaad faa'iidaysay? Iska tirtiro, nin ragga iska dhigo, intaad warqadda qaado intaad tirtirto ood waxaan moogta waa nijaas maada dhiine, waxaad tidhi un maxay? Wasakun baad tidhi. Wasakh kastana nijaas maaha. Iska tirtiro, adigu fadhiiso, laakiin istaag baan ku kaaji, adigii baa dadka sii nijaasaynaya. Haddaad doonayso inaad wax saxdana, haddaad arto wax khaldana waa la saxaaye, lama sii xumeeyo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Labadan su-aal aan isdhexgelinaya insha Allah. Mid waxay leedahay: Sheekh, ballan ayaan qaaday waana oofin waayey, maxaan sameeyaa? Tan kale waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, 100-ka 1000-ka euro meeqa saka oga baxda? 1000-ka euro meeqa ayaa saka ku waajiba?
Haddaan ballan ku galo inaan adiku dilo ama xoolahaga qaato, ma oofinaya? Man nadara, nabig sal ly slam wuxuu leeyahy fi saxiix Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, walxadiidu muttafaqun caleyh, man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka ku nadra inuu Alla ateeco ha fuliyo, yuufuuna binnadri. Waman nadara an yacsi Allaha falaa yucsih. Qofka ku nadra inuu Alla caasiyana yuusan oofinin. Niyadaan u hagaajinaynaa, tafsiir fiican baan u saaraynaa, shay fiican baan ooga dhigaynaa. Nadar sidiisaba maxaa keenaad u malaynaysaan? Waa wuxuu qofku asagu isku waajibiyo. Asal nadar haddaad maqashaan, waxaa loo soo dejiyey qofka bakhiilka ah si ahaanteedaba ee waxba bixin waaya, faqiir iyo miskiin iyo qaraabo wax siin waaya, ayaa jirhkiisa, awlaadiisa, xoolihiisa lagu imtixaamaa. Meel walba intuu la tago, Jarmal iyo meel walbaba, markuu caafimaadi waayo ayaa si masaakiinta lacag looga qaado ayuu marka dhahaa: Ilaahu wadaad waxaa ii caafiday, waxaasaa nadar iga ah. Masaakiintina hadda masaakiintina waa loo diidan yahay. Wuxuu yahay ma lama sheegin, laakiin haddaad nadarto waa inaad nadarka oofisaa. Waxa kuu diiday hadday tabari tahay, inana qofkan weli cudur daarayne, hadday xanuun iyo tabar, waagi aada caafimaad hesha samee, haddii kale sow ma aha, haddaba samee. Waa laguu leeyahay dayntaana, Allah kugu leh, adaana isku waajibiyey, cid kugu qasabtayna ma lahan.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Su-aalaha waa badan yihiin, waa soo kokobeynaa insha Allah waqtiga yar daraadiis. Sheekh, maxaa la yidhaahdaa, dahab deen ma ku qaadan karaa? Waxaan raacinaya isla su-aal kale, 1000 euro meeqa ayaa saka ka noqonaysa oo saka kaga waajibta? Jazakum Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Su-aasha qeybta dambe haddaan ku hormaro, 1000 yuuro, 85 giraam oo dahaba haddii suuqa maanta la geeyo, Qiimaha maanta uu 85 garaam oo dahaba uu joogo, hadday 1000-kaa yuuro tahay, zake waa ka waajibtaa. Hadday ka yar tahayna zake kama waajibto. Soo waadix maa? 85 garaam oo dahaba meeqa ayuu suuqa ka joogaa? Hadday 1000 yuuro noqoto, qofkaasi zake ayaa laga rabaa. Sida looga raba waan sheegayaa. Haddii 85 garaam oo dahaba ay ka yaraato 1000 yuurona, zake lagama rabo. Marka qofkan waxaan dhihi lahaa, intuu tago dahablaha ha dhaho 85 garaam oo dahaba maanta meeqay jooga. Taa waa middaas. Haddii aad maanta lacagtaa heshay oo 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta ah, sanad baad sugaysaa. Xaal alxawl wa xaala calayhi alxawl, waa inuu sanad ka soo wareegaa. Sanadku ku soo galay, bishuu ku soo galay, bishiisi kale markaad joogto, hadduusan waxba iska nusqaamin, intaad haysatay iyo waxa kaleed heshay oo dhanba zakaad ka bixin. Laakiin waa ina adu leedahay ko ama laguu wakiishay labo. Sanad waa inuu kasoo wareegay saddex. 85 garaam oo dahaba waa inuu la qiimo yahay afar. Waa in uusan dayn uusan kaaga maqnayn, dayn aan lagu siinaynin waa inuusan kaaga maqnayn. Intaa marka aad dhammaystirto, 2.5% baad ka bixinaysaa. Bimacnaa, haddaad doonayso si fiican inaad u ogaatana, lacag kastoo zake ka bixinayso 40 u qaybi, inta soo hadhaa zaka. Waad tijaabin kartaan xisaabtaas. 1 malyan caawa haddaad haysato, qofna ha u sheegin, anaaba kuu sheegay oo sir baan kuu sheegay. 40 u qaybi, waxa soo hadhaa zaka.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Sheekh, isla su-aashaas mid la xiriirta ayaa waxay leedahay.
Mid baana dhamaynin. Zakada ma riba? Dahab zaka ma ku qaadan karaa dayn?
Ha.
Okay, maya, dahab laguma qaadan kara dayn. Dahabka daynta lagu qaataa waa ribo. Fii saxiixi Albukhaari bayna ku taal, waana xadiis saxiixa. Dahab dayn laguma qaato. Gabdhow, aada u dhegaysta, dhegihiina ka buuxiye. Islaanta dahableyda ee dahabka gadaysa waxaad ku dhahdaa lacag ma haysto. Reero badan baaba arrintaa ku badbaaday. Waagi hore ee daynta meelahana lagu qaadan jiray, reero dhan baaba ku burburay. Dahab baa la keeni, reerkii wax yar baa soo gala. Dahab iyo dumarna waa sixir bay isku yihiin. Gabadhii dahabkii way aruursan. Bishu markay dhammaato albaabkaa la soo garaaci. Waxay gaadhi marka dambe inay meesha yar ka fiiriso, ay dhahdo carruurta yarka intay beenta bartay, inay dhahdo hooyadiin ma joogto ku dhaha. Wayna joogtaa, laakiin lacagtay diidantahay. Laakiin markii arrintaas ayada aan ka hor istaagnay oon in badan la hadalnay, xataa reero badan baaba dhismayba. Dahab dayn lagu qaato waa ribo. Isgaarsiiya. Alaa falyuballiq minkum ashaahidu alghaa'iba.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Su-aasha hore aad ka jawaabtay lacagta, maxaa la yidhaahdaa, ahayd, maxaa la kunkii sekada, waxaa soo hoos gashay su-aal kale oo ah haddii carruurta ay leeyihiin lacagta oo ay sanadkuna kasoo wareegay lacagta, qofka asaga iska male.
Agoon ba carruurta?
May.
See ku yeeshay marka reer meel degan?
Meeshaan carruurta lacag bay leeyihiin, sheekh.
Waxaas ma jirto. Carruurta yarkan waxaa naga maqashinin. Reer meel degan, ilmo shalay la dhalay, soo ma ogid inaad macal ilmahaaga hadduu iska daa ilmo yar baad sheegaysaa, wiilkaa dhashay oo barbaara oo reer leh oo caruur leh, macal xoolihiisa adaa iska leh. Anta waliabiik walimaalika liabiik wey. Marka ilmo yaroon dhalay oon anu intaa u shaqaynayo, gaalo iyo diin shacarfaro intii hadda kahor su-aal laga badiyey, waxaa la yidhi sheekhow, haddii ay islaani nin soo guursato oy keento, ayadaa soo guursataya oo dee dawladdii lacag ma siinayso meelaha annaga la joogo oo kale mathalan, gabadhii ninka inay ateecdo maqasabaa baa la ayadaa soo guursatay. Markaasuu sheekhu intuu aada u yaabay wuxuu warar dhagaysta, horta diintan aad arkaysaan qaxooti looma soo dejinin buu yidhi. War diinta diin caalami ah waay. Marka afartan turkuwa in yaroo degan diintaa ku qiyaasan.
Diintu waa diin caalami ah wey.
Jazaaka Allahu khayran.
Su-aal yaroo dahabkii ah, hadday gabdhu dahabkii isticmaashay.
Daynna hore loogu soo qaaday.
Maya, waa dahabkii caadi isticmaashay. Sakada dahabkan caadi u isticmaashay, ma ka go'aya markaa?
Dahabka ay dumarku isku qurxiyaan ee raggooda ay u xidhaan, zake ma ka waajibi? Haa, maya. Culammadu way isku khilaafeen. Horta 85 gram hadduu ka yar yahay, ayadaa warkeedu badan ma laha, waa iska kama waajibayo. Laakiin dahabkii baa wuxuu gaadhay 85 gram iyo ka badan, ma ka waajibayaa? Culumaa qabta nacam. Adilada ku soo aroortay fii sunani Abi Daawuud, axaadiida inteeda badanna waa ducafo wey. Majmuuceeda marka laisku darose waa la xujaysan karaa. Dadka cilmi mustalaxa yaqaanaa wax ka garanaya mawduuca aan sheegaye. Qolana waxay dhaheen maya, dahabka intuu doonaba ha dhannaade eh, hadday gabadhu ninkeeda isugu qurxinaysaay zake lagama rabo. Aniga aragtidaan ku darsanaya shaksiya, marka mar koobaadna maaha. Anu gabdhaha waxaan dhahaa ka bixiya. Laba arrimood baana sabab oga dhigay. Hadday gabdhuhu i maqlayaanna oo warka aan sheegayo wax ka soo noqdana, gabdho fiican baa tihin. Markaan dumarkii aad u dhex galay, waxaan ogaaday dumarku waa farakutiris inta ninkeeda isu qurxisa ee dahabba u xidhata. Haddaan baati lagula joogin bu ayaan joogaa, iska daa wax kale, baati haddaan lagula joogin ba ayaan joogaa. Dumar badan raggooda ooma xidhaane, xafladaha iyo munaasabaadkay u xidhaan. Horta mar koobaad taa waa mid. Waa marka labaadee, dumar badan oo Soomaaliyeed waxay dahabka ku gataan naheblaayoy nin Soomaaliyeed layskuma halleeye ee wax dhigo meel kayd waay. Marka kayd waay. Sidaa daraaddeed waxaad ku garanaysaa dad kala tagtaan oo xoolo la qaybinayo, dahabkuma xisaabsano, iyadaa hore u qaadanayso, waa kayd. Labadaa arrimood daraaddeed baa waxaan dhahaa dembigiisu idin soo gaarine, ama habeen walba ragga u xidha, ama habeen dhaaf, ama wiigii oo isqurxi oo issharax, ama maahane waxaan annaga nooma xidhanaysaane, meelo kale iyo faanfaan baad u xidhanaysaane, baalkasee ka bixiya.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Waqtiga waa uu dhammaaday, su-aalo badanna waa yaalaan, laakiin kama aan gaarno dhammaan. Inta badan waxaa soo dhacay ducooyin, marka sheekh duca noogu soo qatim. Soo kab sheekh.
Balana Ilaahay ka galay, waxaan dhahay hadduu Ilaahay waxaas aad isiiso waan kuu soomaya. Soonkaas isla waqtigaas baa laiga rabaa mase haddii waqtigaas?
Wuxuu yidhi waxaan ku nadray Ilaahayow haddaad waxa ay siiso inaan kuu soomayo. Soonku haddaad wakti u qabatay, waktigiisii waa inaad soonto. Haddaad mutlaq ka dhigtay oo iska furan, oodan bila qabanin, sanadna qabanin, goor alla goorta kuu fudud baad soomi. Waxaanse kugula talin lahaa dedeji. Haa.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Hay sheekh, soo kob.
Khudbada markii sheekhu akhrinayo, khatiibka, xadiis baa kusoo aroray dhahaye yaan la hadlo.
Waxay su-aalayahan hoos dhigay, marka sheekh waxa wuxuu
Marka waxaan rabaa sheikh oo kale, khatiibka markuu nabiga ha lagu saliyo kale sala Allahu alay wasalam, ma ku salinaynaa?
Axsanta.
Sidoo kale aamiintoo kale, sidoo kale.
Baaraka Allah fiik. Qofka khatiibka khudbadu axkaam bay leedahay. Axkaamteeda waxaa kamid aan la hadlin. Man masa alxasa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lahu. Xadiis ma aha, lakin inta hore xadiisa. Laakiin imaamkii baa nabiga xusay sal ly slam, ku sallin kara. Imaamkii baa duceeyey. Dabcan markuu duceynaya sida lama ogolo, ama inuu gacmihiisa ahaadaan, ama inuu hal gacan taago, hal far taago. Ma ku sallin, ma aamin ma dhihi karaa? Laa baas. Inaad hoosta ka dhahdaana fiican, hoosta salligan inaad hoosta u samaysaa fiican, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Haddiise ay dhacdo, insha Allah wax dhibaataa male.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Muxaadaradii qayimkeeda halkaas ayaan kusoo qatimeynaa.
Imaamka.
Ducooyinkiina laga codsaday sheekh, insha Allah. Waa ducada waa kusoo qatimeynaa insha Allah. Duco ayaana laga codsaday, marka hadda ducada ayaan kusoo qatimeynaa insha Allah. Jazakum Allahu khayra.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, magacyadiisa wan wanaagsan aan ku weydiisanaynaa, sifaadkiisa sarsaray aan ku weydiisanaynaa, Ilaahayga xayiga ah ee qayuumka ah ee awoodda leh ee qaadirka ah ee raxiimka ah ee raxmadiisu ay waasicatay, waxaan ku weydiisanaynaa cid kastoo xanuunsan jiran Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Wiilka yar ee isbitaalka ku jira Ilahay inuu caafimaad siiyo. In alla inta magaaladan iyo wada muslimiinta ka xanuunsan Ilahay inuu caafimaad siiyo. Qof walba muraadkiisa oon macsi ahan Ilahay ha u sahlo. Qof walba muraadkiisa oon macsi ahan Allah u sahlo.